Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiino. Mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa ka dhiibsaya, akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal iyo Liverpool isku haya laacib u ciyaara kooxda Stuttgart. Galatasaray oo markan gool ayaa Liverpool Alisson Becker doonaysa. Real Madrid oo dhammaystay Franco Mastantuono iyo laacibka kale lagu magacaabo Alvaro Carreras, xilli kooxda kubadda cagta City ee markaan saxiixii labaad iyaguna haatan ku dhawaaqeen. Atletico oo markaan laga doonay Julian Alvarez iyo jawaabta ay ka bixinayaan, xilli kooxda Al Hilaal ee direen dalabkii ugu horeeyo Victor Osimhen. Luka Modric oo markaan tijaabada caafimaad kooxda Milan u maraya. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Akhbaaraadyo badan ayaa haatan soo baxaya, warar waaweyn ayaa iska soo daba dhacaya. Tan iyo tobanteeni horeba kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday Rayaan Abdinuuri. Shalay toole muuqaalkii aan soo geliyey xilligaa ayaa idinkula wadaagay in saddex saxiix kooxda kubadda cagta City ay gabagabeeyeen, waqtiyada soo aadana lagu wada dhawaaqayo. Reijnders waa lagu dhawaaqay, waa labada socotiin. Haatanna waxaa lagu dhawaaqay laacibka kale lagu magacaabo Rayaan Abdinuuri oo tijaabada caafimaad haatan xitaa Axadda maraya. Marka laacibkan u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers markan kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu ku biiray, sheekadiisana waa lasoo afjaray. City markaan waxay u ruqaansanayaan sidoo kale laacibka lagu magacaabo Rayan Cherki oo markaan sheekadiisu ay ku dhow yihiin, oo markaan sheekada 99% ay u gabagabowday. City saddex saxiix waaweyn ayay gacanta ku hayaan. Marka Rayaan Abdinuurina haatan qayb ayay ku noqonayaan saxiixyadaas. Laba saxiix waa la hubaaba, waa Rayan Cherki iyo ninka kale lagu magacaabo Rayaan Abdinuuri. Marka waxaa dhiman ninka kale Olympique Lyon u ciyaaray ee lagu magacaabo Rayan Cherki, kaas oo haatan sheekadiisu City ee markan gudagelayaan, maadaama ay ka dhamaadeen Rayaan Cabdinuuri dambeed bidaxa iyo lambarka sideedaad ee kooxda Milan ninka lagu magacaabo Reijnders. Labada dhinac ayaa la mariyey. Marka wiilka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Rayan Cherki, ayaa markan sheekada dul hooganaysa, isaguna waqtiyada soo aadan waa lagu dhawaaqaya. Manchester City saddex wiil oo waaweyn ayay markaan gacanta kusoo wada dhigeenba. Dhinaca kaleeto, kooxda ka dhisan qalcadda Bernabeu ee Real Madrid ayaa markaan waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Franco Mastantuono, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta River Plate. Laacibkan River Plate u ciyaara markaan sheekadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Real Madrid haatan heshiis hordhac ayuu la gaaray. Labada dhinac ayaa haatan dhiman inay sheekada qalinka ku wada duugaan, laakiin laacibkan iyo Madrid way isfahmeen, isaguna diyaar ayuu u yahay qalcadda Bernabeu inuu u dhaqaaqo. Laacibkan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa lagu garaacay. Marka markaan Madrid saxiix weyn ayay sameeyeen, waana laacibkan lagu magacaabo Franco Mastantuono, waana laacib daayira. Madrid markaan waxay soo qaadayaan xidig weyn oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta River Plate ay ka keenayaan. Sidoo kaleeto kooxda Bernabeu ka dhisan waxay markaan ku dhow yihiin sheekadiisa inay gabagabeeyaan, xitaa wayba gabagabeeyeen la oran karaa. Meeshaana faa'iido kale waxay ugu jirtaa Manchester oo lacago 10 milyanna meesha ka helaysa ilaa lacaga 8 milyan u dhexeeya, maadaama Real Madrid lacaga gaari 50 milyan ay ninka ka bixinayaan. Waa Alvaro Carreras, heshiis gaari ilaa 2031 ayuu qalinka Madrid uga duugaya. Manchester ninkan iyaga ayaa iska lahay, milkiyadiisa lahay, share ayayna ku leeyihiin. Haddii la iibiyo faa'iidada ka timaada in 20% ay qaataan. Marka lacaga u dhexeeya 8 ilaa 10 milyan ayayna Manchester meesha ka helayaan. Benfica iyo Madrid iyagu way heshiiyeen, laacibkan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Akhbaaraadyadana iyo wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa markaan dalab 65 milyana markaan u dirtay kooxda kubadda cagta Napoli, iyagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa aada u doonaya, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan ayaa markaan waxay doonayaan xidigan cajiibka ah ee lambarka 9aad haatan ugu ciyaara Galatasaray, amaadana ku jooga halka, inay soo xerogeliyaan. Marka Manchester United oo ninkaasi aada u doonaysa markaan lacagaha Sacuudiga ayaa loogu faanayayo. Markaan kooxda reer Sacuudi waxay rabaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen inay markaan lacaga badan ay ka bixiyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan waa labada socotin in Luka Modric ay sheekadiisa gabagabeeyeen. Isbuuca soo aadanna markan wuxuu marayaa tijaabada caafimaad. AC Milan ayaa tijaabada caafimaad haatan marinaysa Luka Modric, wiiga soo aadanna sheekadiisa si rasmi ah ayay u gabagaboobaysaa. Marka Luka Modric markan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka wiilkii hore ee Madrid markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee AC Milan ah. Dhinaca kaleeto, kooxaha kale ah Arsenal iyo Liverpool ayaa markan isku haya laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Stuttgart xidigan. Sidoo kaleeto kooxo badan oo Premier League ka dhisan ayaa sidoo kaleeto isku haya oo dagaalkiisa qaybka, laakiinse Liverpool iyo Arsenal ayaa haatan ugu cadcad xidigan, waxayna ka dhiganayaan bartilmaameed. Wiilkan ayaan Stuttgart u ciyaara iyo xulka Germany, waana nin ka ciyaara lambarka 9aad, waa weeraryahan. Marka labadan kooxood ee ka dhisan Ingiriiska ninkan ay isku hayaan. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Nick.
Foldenberg ayaa lagu magacaabaa. Nick ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaana xil ciyaareedkan bandhig cajiiba wuxuu ka sameynayay dhanka iyo Bundesliga, bandhigiisana wuxuu soo jiitay kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan. Marka nimanka la yirahda Arsenal iyo kooxda kaleete lagu magacaabo Liverpoolna dagaalkan markan qayb ayay ka noqonayaan. Labadan kooxood waxay aad u baadigoobayaan lambar 9aad. Liverpool oo kaleeto lambar 9aad ayay raadinayaan. Arsenal aba ugu daranba, Victor Gyokeres, Benjamin Sesko, Dusan Vlahovic iyo rag kaleeto ayay aad u baadigoobayaan. Liverpoolna sidoo kaleeto lambar 9aad iyo dhowra ayaa lala xirinaya. Sheekada ninkan haatan ayay kusoo biireen iyaguna. Dhinaca kaleeto Manchester United waxaa la socotay muuqaalkii hore inaad kugu sheegay inay dib ugu noqdeen Emiliano Martinez. Haatan waxaa soo baxaysaba in saacadihii ugu dambeeyey Manchester United ay contact la sameeyeen laacibka lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaas oo ay doonayaan inay keenaan qalcadda caanka ee Old Trafford. Old Trafford ayay rabaan ninkan inay keenaan, maadaama Manchester United ay haatan rabaan in ay ninkan shabaqa ilaaliyahooda cusub ay ka dhigaan, maadaama Onana uu ku fashilmay shabaq ilaalinta garoonka Old Trafford. Marka Manchester waxay haatan diyaarinayaanba dalab ka dhana ninkan, iyagoo raba qalcadda Old Trafford ninkan inay keenaan. Waxay rabaan in Aston Villa ay kasoo dhaqaajiyaan. Aston Villa iyo Emiliano Martinezna way kala dhamaadeenoo ninkan waa macasalaameeyey jamaahiirta Aston Villa iyo kooxdaba. Marka Manchester United haatan ninkan ayay doonayaanoo ninka lagu magacaabo Onana ayay rabaan inay daaqada ka saaraan. Dhinaca kaleeto kooxda Atletico de Madrid wiilku ciyaar Julian Alvarez markan wuxuu dalabaad ka helayaa kooxda Barcelona, xilli kooxda kubadda cagta Atletico Madridna ay dhaheen wiilkan iib maba ahanba, lacago waaliyana madaxiisa ay duldhigeen. Laakiinse Barcelona ayaa haatan doonaysa ninkan inay la sixidaan oo waxay rabaan inay ninkan Atletico de Madrid kasoo furfuraan. Barcelona iyo Atletico markaa fiirisana suuqyadooda xidigo badan ayay isdhaadhaafsadeen, xoogaa xiriir fiican ayay leeyihiin. Laakiinse kooxda ka dhisan qalcadda Wanda Metropolitano ma doonayaan Julian Alvarez inay lumiyaan, oo lacago waaliya oo 500 milyana ayay madaxiisa duldhigeen. Micnuhu wiilkeena iib ma ahan oo cad waay. 500 milyan Julian Alvarez inuusa cidna ka bixinayn waa la ogyahay, laakiinse waa si dadbanoo iib ma ahan oo cad waa sheekadu. Barcelona markan waxay rabaan Julian Alvarez inay soo xirigeliyaan. Atleticana waxay leedahay war ninku 500 milyan ka bixiya ama nagu kala wada. Marka Atleticana iyo Barca luqunta ayay markaan iskugu jiraan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa markaan waxay doonayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Alisson Becker ayaa u muuqda waayihii Anfield inay soo gabagabooyaan, walow kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso wiilkeeda inay sii haystaan. Goolhaye Valencia haatan ka imaanaya ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool imaanaya. Marka ninkan lagu magacaabo Alisson Becker tartan iyo qabac qabac ma rabo inuu galo, wuxuu rabaa leen qabow inuu shaqadiisa ku qabsado. Marka Liverpool haatan iyagu waxay diyaarinayaan in contract cusub ninkan ka seexdaan, laakiin Galatasaray ayaa haatan waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Waan arki doonaa sheekooyinka kale iyo wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalkiisa noo garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.